Faahfaahin ka bixisay faa'iidooyinka heshiiska DP World iyo CDC uu leeyahay kobaca iyo shaqo abuurka bulshada Somaliland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Salaf, oo waraysi siiyey warbaahinta Kenya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Salaf, oo hoosta ka xariiqay heshiiska DP World iyo CDC keenayo kobaca dhaqaale iyo shaqo abuurka bulshada, islamarkaasna uu awoodda siinayo Somaliland inay gasho suuqyada dhoofinta iyo silsiladaha caalamiga ah. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga Somaliland oo socdaal ku jooga dalka Kenya ayaa waraysigu siiyey wargeyska The Afro Economics Khamiistii faahfaahin ka bixiyey su-aalo laga weydiiyey wuxuu Somaliland kusoo kordhinayo heshiiska maalgashi ee ku saabsan dekedaha Afrika ee shirkadda DP World iyo xafiiska CDC ee Ingiriisku kala saxeexdeen. Oktoobar 12-keedii, hay-adda maalgashiga dowladda Ingiriiska ee CDC Group ayaa ku dhawaaqday inay iskaashi kala yeelanayso shirkadda DP World maalgashi bilowa si loo casriyeeyo loona ballaadhiyo dekadda Berbera ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Yuusuf, oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa Frida Anoja uga warramay mashruuca cusub. Waxa aanu su-aalaha la weydiiyey u dhaceen sidan. Wasiirka oo la weydiiyey faa'iidada heshiiska DP World iyo CDC wuxuu ku soo kordhinayo howlgallada dekadda Berberaha ayuu ku jawaabay: "Go-aanka CDC Group ay kula shuraakoobayso DP World waa mid istaraatiiji ah oo ah 1.7 milyan oo dollar ee gaadiidka gudaha." Maruu ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey maxaa gaar loogu doortay dekadda Berbera, ayuu wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland ku jawaabay: "Hamiga Somaliland ee ah inay noqoto xudunta ganacsiga gobolka iyo albaabka laga soo galo Afrika ayaa si habsami leh u socda, iyada oo ballaadhinta dekadu ay dib ugu soo celinayso khariirada dekadaha taariikhiga ah iyo gacanka Berbera. Maalgelinta kooxda CDC ee DP World ee Berbera waxa ay gacan ka geysan doontaa dhaqaajinta horumarka aadka loogu baahan yahay ee Somaliland iyo taageerada sii socoshada ah ee kobaca Etoobiya, taasi oo saameyn togan ku yeelan doonta guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Etoobiya waxay si weyn ugu tiirsan tahay dekadda Jabuuti 90% wax soo dejinta iyo dhoofinta, laakiin ciriiriga ka jira marinka ayaa Berbera ka dhigaya mid u tartami karta dalka labaad ee Afrika ugu badan iyo dalka lixaad ee ugu weyn adduunka. Iskaashigan sidee ayaad uga faa'iidaysan kartaan dadka reer Somaliland iyo mandaqada oo la weydiiyey, ayuu sheegay in maalgashigan DP World dhan yahay 4042 mitir oo noqday mid isbeddel keenaya oo reer Somaliland si toos ah iyo si dadbanba uga faa'iidaysan doonaan dhinacyada shaqada iyo kor u qaadista tayada adeegyada dekadda, iyadoo oo rajada laga qabo isdhexgalka gobolku uu kor u kacayo ganacsiga Afrika ee qaaradda iyo iskaashiga ay dowladda UK dhowaana la yeelatay.